Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Guuleysta. Toddobaadkii marba hadayo kale aad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Alaa barnaamijkeena waxaan ku casuumnaa ganacsiyada guuleysta ee ka jira caasimada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga Muna Ibraahim Jimcaale oo ah milkiilaha Foreign Style. Waxaan jecelahay inaan Muna kusoo dhaweeyo barnaamijka. Muna, kusoo dhawo barnaamijka Ganacsiga Guuleysta ee ka baxa Muqdisho Cable.
Aada umahadsantahay walaashay Nasteexo. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo barnaamijka Ganacsiga Guuleystay ee Muqdisho Cable TV. Shaqaalaha iyo maamulka iyo adigoo Nasteexa igu soo casuuman barnaamijkana, aada umahadsantihiin.
Sidoo kale adigaa mudan. Muna, waxaad inooga sheekeysaa xilliga la aasaasay ama la furay xaruntan aadka u quruxda badan oo wax walba ee dumarka ay xirtaan ay u dhameystiran yihiin ee Foreign Style.
Xarunta waxaa la aasaasay muddo 3 bil ka hor ah. Alxamdulilah, muddo badan bay riyadeen ahayd, laakiin ugu dambeyn waxay noo suurto gashay 3 bil ka hor inaan aasaasno. Nasiib wanaag, haddana aad maantay ka mid tahay martidii soo booqatay. Alxamdulilah.
Waa gartay, sida aad sheegtay waxay furan tahay xaruntiina 3 bil oo keliya. Haddana marka la yiraahdo dhanka social media ee meel walbo saameynteeda aad ayaa loo dareemayaa. Sababaha aadaas, maadaama aad tahay milkiilaha Foreign Style, ma inooga sheegi kartaa sababaha aad u furtay xaruntan ay gabdhaha ka labisanayaan?
Run ahaantii xarumo badan oo gabdhaha ka labistaan way furan yihiin, laakiin mar waliba qof waliba wuxuu hamiyaa ama leeyahay riyo. So markasta waxaan jeclaa inaan sameysto xarun iibisa dharka dumarka qaybihiisa kala duwan. Si qaasana waxaa u jeclaa mar waliba inaan ka mid noqdo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. So aada u jeclaa maadaama ay jaceylkayga ahayd, waqti badan iyo juhdi badan markaa geliyay kadib maanta way ii suurta gashay. Waxaan dareemayaa alxamdulilah inaan weli still dadaal badan wali uu ii dhiman yahay, haddana inaan alxamdulilah meel fiican taaganahay. Intaa inka badanna waa rajeynaya.
Waa gartay, waxaad tahay gabar da'yar ah oo haddana ganacsato ah. Ma jirtaa ganacsiga Foreign Style marka la yiraahdo ganacsi kaaga horeeya ah hore aa usoo sameysay oo ku guuleystay?
Walahi ganacsi ma iisan iiga horeynin, ganacsigii iigu horeeyay waa un sameeyey. So laakiin dadaal badan kadib, wax waliba oo la sameynayo caqabado iyo dhibaato waa iska dhici karaan, laakiin alxamdulilah hadda wax dhibaataa kalama kulmin oo sidaa usii ballaaran oo ka sheekeyn karo. So waxaan aaminsanahay in riyadeedii mid kamid a rumowday, ku faraxsanahay.
Waa gartay, muddo intee le'eg bay kugu qaadatay inaad alaabta aad keentaan, aad furtaan, aad bulshada aad isbartaan?
Walahi waqti igu qaadatay. Meesha xitaa waxa waaye markaa kireysanaysa decorationka, wax walba adiga u sameysanayo, dalabaadkii alaabaha banaanka ka dalbanaysaa, waqtiga kugu qaadanaya intuu soo imaanayaan. So alxamdulilah waqti igu qaadatay, laakiin ugu dambeyn haddana way yimaadeen.
Waa gartay, bulsho walbo qeybo kala duwan ayay dadka ku bartaan. Foreign Style ka ahaan bulshada sidee u baratay ay u yimaadeen?
Foreign Style run ahaantii bulshadeena maanta xilliga la taagan yahay waxa ugu badan ay isticmaalaan waa social media. So waxaa isleeyahay social media naga caawiyo inay bulsho badanna barato oo ay bulsho badan gaaro codkeena.
Waa gartay, qaybihii hore ee barnaamijka Ganacsiga Guuleysta ayaad weli aad daawadayaal daawanaysaan. Ayadin xasuusiyo, toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ah Mune Ibraahim Jimcaale oo ah milkiilaha Foreign Style. Marka la yiraahdo social media markaad isticmaaleyso, aad alaabta aad gadaan aad soo dhigtaan, waxaa jira gabdho jooga qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, hadday noqoto gobolada dalka. Adeegiina sidee aad ku gaarsiisaan?
Qeybaha kala duwan ee wadanka gabdhaha jooga adeegiina waxaa ku gaarsiinaa cargo ugu dhiibnaa qaarkood. Somehow kuwa magaalada dhexdeeda xitaa jooga laga yaabaa aysan dhahaan ma soo bixi karno, guriga nagu fog, waqtiga nagu yar, inaan xitaa markaas u geyno gurigooda ugu geyno delivery ahaan xitaa waa sameynaa.
Ma jiraan caqabada aad kala kulantaan bulshada markay alaaba idinka soo dalbadaan? Sidaa sheegtay delivery ayaad sameysaan. Markaa delivery aad ku sameysaan, waxaa laga yaabaa qofka inuu size-ka, haddee dhar naqan lahayd, haddee kaba naqan lahayd, in qofka size-ka uu dalbaday uusan noqonin, yacni ayaga ay u maleeyaan inay 37 ama 38 ee size-ka ay ka qaataan. Haddana markaad 37da aad u dhiibtaan, ama way naga yaraataa ama way naga weynaat markay yiraahdaan, maxaad ku xalisaan?
Walahi weli caqabadaas walow aanan la kulmin, haddana waxa u arkaa inaysan big deal ahayn oo ka bedeli karno si aan u qancino marka customerkeena.
Marka la yiraahdo ganacsi walbo oo guuleysta dad baa dadka ka caawiyo. Adi Muna ahaan maanta inaad heerkan aad soo gaartid ood ganacsigaaga uu guuleysto, yaa kaa caawiyay?
Aniga ahaan inaan ganacsigayga heerkan soo gaaro oon guuleystay waxaa iga caawiyay familigeyga. Si qaas waxay iga caawisay gabar walaashay oo Qadra la yiraahdo oo aan mar walba leeyahay waxaa tahay garabkeygii koowaad. Alxamdulilah.
Waa gartay. Marka la yiraahdo Ganacsi marka la bilaabayo iyo marka aad ku guda jirtid, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Adika Muna ahaan, markaad ganacsiga banaankiisa aad joogtay, fikir noocee ayaad keysatay iyo maanta aad ganacsiga ku guda jirtid?
Wallahi horta ganacsiga banaankiisa markaad joogtid wax waliba easy bay ku leeyihiin. Somehow markaa suuqa kasoo dukaamaysanayso, wax walba qiimaha lagu dhaho waxaa leedahay, "Waxaas maxaa waaye? Macquul ma idinka ma in kugu fadhiyaan baa iska soo jaraysaa." Laakiin xaqiiqatan haddeertaan haddaa even dukaameysi ah, waxaan u maleynayaa inaan wax badan sidii hore ka duwanahay. Maxaa yeele wax kasta waxaa dareemi karaa qofka juhdiga iyo waqtiga uu soo geliyey, qiimaha kasoo galaya, dhibka ay leeyihiin. Wax badan baa waxaan maleynayaa isbedelay in markaa banaanka joogay iyo markaa hadda soo guda galay.
Bulshada sidaad sheegtay waxaad tiri social media ay idinka barteen oo dukaankiina ay yimaadaan. Ka hor inta aanan social media aadan sameysanin, ma jiraan dad customer ah oo markasta kugu dhiirigelin jiray inaad social media aad ganacsigiina aad geysaan?
Dabcan mar walba dadka ii dhow baa waxay igu dhiirigelin jireen inaan social media ganacsigayga geeyo si uu u noqdo mid yacni qof waliba available u ah, oo hadduu even waxa keeno ka helo uu dalban karo. So waa u mahadnaqaya iyagana dadkaas, waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin.
Waa gartay. Maxaa caqabado aad kala kulantaa ganacsiyada kula midka ah ee caasimadda ka jira?
Walaahi qof waliba, inkastuu qof walba irsaaqadiisa Ilaahay qoray, haddana waxaan maleynayaa Soomaalidina haddaan nahay aada yani isaga daba daysanaa. Qof walba qofka hadduu xitaa fikir cusub asaasto, boqolaala ka daba asaasato. Marka walaahi wax dhibaataa kalama kulmin, way soo dhaweeyeen, wayna igu dhiirigeliyeen, waxayna weliba si fiican igu dhiirigeliyeen inuu ganacsiga yacni leeyahay wejiyo badan, aan kala kulmi karo dhibaatooyin badan, laakiin ugu dambeyn aan ka gudbi doono. Wayna ku mahadsan yihiin.
Waa tahay. Munay, waxaa jira gabdho asaagaaga ah oo dhalinyaro ah oo jecel inay ganacsi ay bilaabaan, haddana baqdin ka qaba ganacsiga inay bilaabaan. Gabdhahaasi maxaad fariin aad gaarsiinaysaa adigoo codkaaga ku gaarsiinaya?
Gabdhahaas walaahi waxaan leeyahay, horta wax ka qurux badan ma laha inaad dalkaaga hooyo dhexdiisa aad ku shaqaysid ama wax kusoo kordhisid, hadday wax cusub noqon lahayn iyo haddii wixii awal yiila ahaayeenba. Maxaa yeelay magaalada waa caasimad, soo qof waliba soo hiigsanayo inuu imaado jecel. Waxaan leeyahay gabar waliba, maanta dhibka aa ku taagan tahay ama maanta dhibka aa la kulanto ha u arkin inuu yahay mid waaraayo, laakiin wax waliba oo juhdi iyo dadaal lagu bixiya maalin uun baa laga baxaya. So wax walba oo waqti gelisid, hiigsi badan aad hiigsato, maalin bay ku hagaagi doonaan. Intaa wadankaagii ka carar lahayd, dhibaato badan, rafaad badan, adigoo haddana sidaas sameeyay, haddana aadan beritole wax yacni aad ku faani karto, waxaana aniga samaystay ama gaara aad dhihi karto aadan ka keenaynin. Waxaa qurux badan inaa wadankaaga intaad joogto ku dhiirato inaa wax samaysato. Waan kusoo dhaweynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel inay ganacsato noqdaan. Waxaan leeyahay come keep going baan leeyahay, waa gaari doontaa insha Allah riyo walbo leedahay haddaad dadaasho.
Waa gartay. Magaca Foreign Style maxaad ku dooratay?
Walahi magaca Foreign Style waa magac yacni anaga xaan xaggayga fac weyn ku leh. Ma aha wax maanta markaa dukaanka furanaya keliya aan sameeyey. So wuxuu ahaa magac markasta aan jecelahay oo riyadeeda ahaa. Dabcan magac walbana markaa baxsanaysid waxaa qurux badan inaad ka fiirisid magacan ama qof kale kula haysta oo lagugu qabsanaya. So magac wuxuu ii ahaa unique ah, aniga ii gaar ah, sidaas darteed baan ku doortay.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijka Ganacsiga Guuleysta ayaan isla soo gaarnay. Mustaqbalka dhow iyo kan fogba maxaad hiigsanaysaa?
Walahi waxaan rajeynayaa mustaqbalka fog iyo kan dhowba inaan intaan ka badan growing sameeyo, inaan caasimadaha kala duwan ee dalka aan ku sameeyo xarumo kale intaa iyo ka badan ah. Waxaan rajeynayaa intuu maanta taagan yahay in ka badan inuu istaago oo bulshada qof waliba gaaro magaca Foreign Style, qof walibana uu noqdo dukaan uu soo hiigsado, uu ka dukaamaysto mar waliba.
Waa gartay. Sirta guushaada ma inoo sheegi kartaa? Inkastoo sirta ganacsiga aan la wada sheegin, haddana qaar ka mid adoo bulshada farta ugu fiiqaya.
Walahi horta sirta guusha waxa waaye mar walba horta inay Allahaaga tala saarato. Qof waliba oo Alla tala saarto ma hungoobo. Sakana inaa dadka yacni familigaaga ay kuugu dhow aad saaxiib ka dhigataa oo farxadaada jecel, horumarkaaga jecel. Maalintaas waxaad noqonaysaa qof guuleysa. Laakiin mar waliba aad familigaaga adiga kala fog tihiin, waxaad tahay qof yacni dheelinayo oo garab ka maqan yahay.
Waa gartay. Sidee u aragtaa maanta inaan kugu casuumno barnaamijka Ganacsiga Guuleysta ee Muqdisho Cable, oo kaliya lagu casuumo ganacsiyada guuleysta ee ka jira caasimadda?
Run ahaantii aad ugu faraxsanahay, aadan inkaga mahadnaqaya. Waxay ii tahay qiimo gooniya inaad igu casuuntaan barnaamijka Ganacsiga Guuleysta ee Muqdisho Cable ka baxa.
Maadaama aan in badan daawo jiray barnaamijyo aad soo daysaan, in maanta ay ka mid noqdo martidii oo aan aniga beritala dib isku daawado, aad baan ugu faraxsanahay. Waan idin leeyahay shaqo wanaagsan baad shacabku haysaan, halkaa kasii wada insha Allah, idinkana guulo badan idin rajeynaya.
Oo mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Mune Ibraahim Jimcaale oo ah milkiilaha Foreign Style. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa ganacsi guuleystay.